Waxaad arki jirteen qof caan ah oo aroosanaya oo maad aragtay social mediaha iyo meel walba laga arkayo, laakiin isagu wuxuu sameeyey, wuxuu ku aqalgalay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Honeymoonkiisina wuxuu aaday cimra. Maasha Allah. Waxaan leeyahay Yaasiin iyo marwadiisa, gurigiinu guri khayr insha Allah, reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, awlaad khayr qabana kala hela. Ducadu waa xagga iyaga, damashaadku waa xagga iyaga, idinkana dee waxa weeyaan insha Allah ducada Allah idiin aqbalo. Yaasiin aniga wuxuu ii yahay garab, wuxuu ii yahay walaal, wuxuu ii yahay hiil. Yaasiin wuxuu ku jiraa raggii aan ka dhiman waayey, ya raggii garabka ii ahaa ee igu hagoogtay maalintii igu darayd aan ka dhiman waayey buu taabka yahay. Abaal buu igu leeyahay aanan gudi karayn. Marka hawadaan idinka dhufanaya idinka. Marka la leeyahay abaal la waayey dumar baa leh, micnaheedu ma aha inaanay dumarku abaal gudi karin. Ee mararka qaarkood ayaa wixii laguu qabtay baa ka awood badan wax kasta ood qofkan u qaban lahayd. Maadaama aanad gudi karin abaalkii laguu galay, waxay noqonaysaa inaad iska aamusto. Marka maxaa lagu malaynayaa? Inaad tahay qof aanan abaalka gudi karin oo aanan dee mahadnaqa aqoonin. Hadda ka hor baa walaalkay baa la toogtay. Waxaa loo qaaday magaaladii lagu toogtay maahina magaalo kale. Waxaa laigu yidhi ninkii oo meyd ah ayaa la qaaday. Habeenkii oo leyl ayaan raadinayay inaan maaragtay helo cid uun meel ku sheegta. Waxaan la hadlay Daahir Calasow. Daahir Calasow baa wuxuu noqday qofkii hela meeshii walaalkii la geeyey, qofka hiil ii noqda maalin walba layn. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay abaal raagay rag baa leh, abaal soo degdegay xoolaa leh, abaal la waayeyna dumar baa leh. Ya sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa abaal nin galaa la arkaayo, nin guda lama arko. Diiniyan na waxaa la yidhi ninkaan ummadda Ilaahay u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waa inaad horta ummadda ogaato intay hiil ku ah. Sidaan idiin soo sheegayba, halkan dee kuma koobi karo dadka, liis baa halkaa iigu qoran. Yah maalintii faraxsan yihiin inaan la farxo, maalintii dhibaataysan yihiin garab istaago, maalintii murugaysan yihiin la murugoodo, hiil maalintay u baahan yihiin aan garabkooda ahaado. Halkan haddaan israadahaad kusoo koobtid, I don't think inaan ku dhammayn karo, waad waxa weeyaan. Laakiin maalin walba kii faraxsan halkan anoo kala farxaya ayaad arki doontaan. Daahir Calasow wuxuu noqday qofka keliya haatay ee soo heli karaa walaalkay inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Wuxuu noqday qofka keliya ee telefoon intuu ii diro la qabto, cisbitaalkuu ku jiro soo hela, surgeryguu galay soo hela, inta xabee ku dhacday soo sheega, xaaladiisa waxay ku sugan tahay, meeshii lagu hayay, ilaa markii dambe Madheero loo gudbiyey, ilaa la soo daayey, ilaa micnaha maalin qurahaatay Daahir, maxaan ku dhahdaa, maan waayin. Telefoonna waxaa jira aan u baahanayay inaan waco, markaan waco la qaban waayo, isagu intuu waco la qabanay. 2016 ilaa hadda waqti dheer baa u dhexeeya. Abaalkaasi wuxuu noqday mid aanan gudi karin, aanan gudina doonin. Taasi maxay buuxinaysaa marka? Abaal la waayey naagaa leh. Mar haddaanad gudi karinin abaalada qaarkood lagu galo, waxa weeyaan inaad dee la aamustid bay noqonaysaa. Saa darteed baan Yaasiin Halyeyna waa sidoo kale inaan idhahdo thank you in adeer mooyaane ka badan ma gudi karo. Marka reerka Ilaahay kuu barakeeyaan leeyahay in adeer, shar iyo shaydaan allow sheeda kaa marsii. Aniga waxa weeyaan uun waxaa ila da ah kolba kii damaashaadaya inaan la damashaado, kolba kii faraxsan inaan la farxo, kolba kii hiilo u baahanna inaan garabkiisa ahaado. Marka damaashaadkii arooska Yaasiin Halyey iyo marwadiisa ayaan baynu kusoo gabagabeyneynaa. Dabeecad wanaagsanoo waan ducaynayaa, waxaa dalbataba Allaha kaaga dhiga diyaar, dad iyo dunyaba Ilaahay dushaada saar, oo daarta aad joogto Rabbiyow daleel ha marin, oo dad iyo dunyaba Allow daaha niiga qaad. Aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.